Wafdi isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo weliba salaadiin uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa lagu soo waramaya inay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sida faahfaahinta warkan Beledweyne uga soo diray wariyahayaga Maxamed Qadar Cabdulle Sooshiyaal.
Wafdigani oo hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, ayna ku weheliyeen wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, wasiir dowlaha madaxtooyada, wasiir dowlaha maaliyadda, xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, in ka badan 15 salaadiin oo uu ka mid ahaa Imaam Maxamed Imaam Yuusuf ayaa maanta waxa ay soo gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ku soo dhoweeyey wafdi horey ugu sugnaa magaalada oo uu horkacayay wasiirka amniga dowladda Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirka batroolka Maxamed Mukhtaar Ibraahim, maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, saraakiisha AMISOM iyo odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan. Kadib markii ay soo gaareen magaalada ayaa waxaa loo soo gelbiyey hoolka shirarka ee magaalada, waxaana halkaasi ay kula hadleen baxda saxaafadda. Qaar ka mid ah salaadiinta soo gaartay magaalada Beledweyne ayaa waxa ay ka tacsiyeeyeen geeridii ku timid Allaha u naxariistay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo shalay ku geeriyooday magaalada Beledweyne.
Maanta waxaan iskugu nimid tacsiyadii walaalkeen Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Ilaahay ha u naxariisto, sabar iyo iimaanna Allah naga siiyo. Soomaali oo dhanna Ilaahay sabar iyo iimaan ha ka siiyo. Eheladii iyo qaraabadii iyo xigtadiina Ilaahay si godob sabar iyo iimaan Allah ugu siiyo. Ninkaas wuxuu ahaa, taariikhdiisa halkan kuma soo koobi karna, waqtiga ayaa gaaban. Nin qiimo badan oo wanaag badan ayuu ahaa.
Halkan ka tacsiyeynaynaa geeridii naxdinta leeda ku timid Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Aniga saaxiib gaaraan ahay, si gaaraan isaga warqabnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u raxmado ummadda uu ka geeriyooday ee Hiiraan, gaar ahaan gobolka Beledweyne, gaar ahaan bahda uu ka geeriyooday iyo qoyskiisa iyo ubadkiisaba waa uga tacsiyeynaa.
Waxaan safar dheer u soo galnay nin aad qaali noogu ah, saaxiibkeyna ah, ugaas Soomaaliyeed u ahaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa reer Hiiraan iyo Soomaalida inteeda kaleba in Ilaahay sabarka siiyo, gaar ahaan eheladii iyo carruurtii uu ka tagay.
Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif tacsidiisaan ka soo wada qayb galnay. Jinnadii Allah ka waraabiyo, jinnadii Allah ka waraabiyo. Hala soo gaagaabshaa la yidhi, waqtiga gaaban warkiisu la gaaban baa la yidhi. Jinnadii asaga Allah ka waraabiyo, intii uu ka dhintana samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Waxaan leenahay, waxaan u soo joogsaday, warma soo joogsaday inaan u duceeyo, loona wada duceeyo ayaan u soo joogsaday. Mid waa middaas, wax yaraa iila jiro. Ugaaska ballamaan lahaynay annakaan, Ugaas Cali iyo aniga iyo rag lamida, waxaan u soo soconnay Hiiraan. Isagaana ballansho anaydan wacayowna yiray. Ballantaasna hadda tii rabbiyaa ku timida, waa ka cafinay. Xaajiros 4 maalmoodaan sugaynay helaayo. Horena waa ogay, haddana waa arkaa walaalo jiraa tihiin. Allaha dembigayna Allah isu kay dhaafo. Dowladdii oo dhammaan meesha fadhido oon warka ku wareejin doonaa wadaadkaasna kitaabkiisa dhinaca midigta Allah ka siiyo, kitaabkiisii qabrigiisa Allah waasiciyo, Allahna isku kayna cafiyo. Idinkuna walaalo jiraa tihiin.
Wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa ayaa ugu dambeyn ka tacsiyeeyey geeridii ku timid Allaha u naxariistay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt yaa Ilaahay yidhi, wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama waman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii jannada galay oo fawsay inuu ka dhigo ugaas. Waxaan rabaa inaan idinku wargeliyo wafdigii shalay yimid oo wasiirka amniga uu hogaaminayay iyo wafdigii maanta yimid oo wasiirka arrimaha gudaha iyo ka koobnaay odayaashii dhaqanka iyo wasiiro iyo xildhibaano. Waxaan matalaynay oo na soo diray madaxweynihii jamhuuriyadda, ra-iisul wasaarihii, ra-iisul baarlamaankii, xukuumaddii iyo baarlamaankii, iyo runtii dowlad goboleedyada oo madaxweynayaashooda qaar ay si shakhsiga ila soo hadleen, igana codsadeen inaan tacsidiina soo gaarsiiyo. Halkan waxaan rabaa si gaara inaan uga sheego madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxweyne Cabdikariim Guuleed oo isoo faray inaan fariintaas idin soo gaarsiiyo labadooduba. Waxaan isleeyahay madaxweyne Shariif Xasan iyo madaxweyne Gaasna waa iga soo gaari waayeen, laakiin tacsidaas si lamid ahay idiin soo diri doonaan. Waxaan kaloo rabaa, waxaan wakiil uga nahay dowladda Soomaaliyeed inaan tacsidaas idin soo gaarsiino. Waa qadar Ilaahay oo dhacday, ugaaskiina in la cafiyo, maaragtay, loona duceeyo haddii Ilaah yidhaahdo.
Wafdigan ka socday dowladda Soomaaliya iyo salaadiintan aadka u faraha badan leh ee soo gaartay magaalada Beledweyne ayaa waxay u yimaadeen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen tacsida marxuum Ogaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo shalay gelinkii hore ku geeriyooday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.